Ducadan waa duco qaali ah. Nin baa ku ducaystay ducadan, waa uu geeriyooday. Markuu ku ducaystay kadib, riyo ayaa lagu arkay ninkii oo jannada ku jiro. Bal fiiri Ilaahay naxariistiisa, fadligiisa, macnihii jannada in lagu gelin acmaal qofka uu la imaaday. Wax walba waa qadar maqduur Ilaahay subxaana wa tacaala uu maamulayo. Bal fiiri ducadanu ninkan ku ducaystay, waa uu geeriyooday. Waa uu markuu geeriyooday kadib la aasay, riyo ahaan waxaa lagu arkay ninkii oo janno ku dhex jiro, raaxaysanayo. Hadalka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam caadi ma aha. Man qara'ahaa, buu dhahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, habeenkiisa ama maalintiisa ama wakhtigiisa akhriyo oo famaata, dhinto maalintaa gudaheed. Waa uu akhriyey, wuu ku ducaystay, kadibna waa uu geeriyooday oo tii Ilaahay baa u imaatay, jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu walaa ilaaha hayruhu. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala abaalkiisa wuxuu ka dhigay janno. Adiga waxaa laga yaabaa inuu hadda kaa soo horbaxay muuqaalkan ama ducadan ay kaa soo horbaxday oo aad fududaysato ama aadan aqrinin ama aadan dhegaysanin, aad isdhaafiso, mana garanayso wakhtiga kuwa harsan. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Haddaba waxaan ogahay oo xaqiiqo ah walaalo fara badan oo ahlu khayr ah oo akhristaan oo ka faa'iideen oo guulaysteen oo arkeen fadaa'isha ay leedahay ducadan akhristeeda. Mana ku dhihi dooni haddii Ilaahay idmaayo tiro badan ka akhri kuma dhihi dooni, laakiin kelmadaan ku leeyahay: adiga oo yaqiinsan akhri. Yaqiin waxaa la dhahaa adiga oo rumaysan in Allah uu Alla yahay jala jalaaluhu. Ma garatay? Naba caadi maahan ya. Sidaasoo kalena Ilaahay tabaaraka wa tacaala umuurtaada kuu fududaynayo. Hal kelmada raacsiisanaa: weligaa iyo Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kalsoonaaw. Rabbigii indhaha ku siiyey, rabbigii ariga ku siiyey, rabbigii nolosha ku siiyey, yaa waay? Allah jala jalaaluhu. Aawa dadka ahlu khayrka ahaa? Aawa tiin Baabulcilmi? Soo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Waxaan ila wadaagi doonaa ducadii u akhristay ninkii geeriyooday. Marka intaan idiin sheegin ka hor, ii ogolaada in aan yaro tilmaamo qiso yar oo ninkaa ku saabsiisan, si ay noogu noqoto tadriis iyo cashir ay noogu noqoto. Ninkaa taariikhdiisa waxaa la leeyahay nin ma ahaynba khayr lagu xanta ma ahayn dee. Wuxuu ahaa nin xumaan, salaad la-aan, allahuma salli calaa nabiyina Maxamedin, xumaan. Adi haddii xumaanba qalbigaaga xumaanba la tilmaamo, ninkaasaa lagu tusaaleyn jiray. Caadi ma ahayn xumaan, wanaagba laguma sheegin, wanaagba laguma xamaninba. Macnihi xaalkiisuu ahaa salaad la-aan, ma garatay, Alla ka fogaansho. Laakiin waxaa ogaataa qofna inuusan camalkiisa janno ku gelaynin, qofna camalkiisa inuu naar kaga badbaadaynin, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruuxu uu badbaadiye mooye. Cid kale oo badbaadayso in aysan jirin absolutely. Badbaadada yaa iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Jannadana yaa iska leh? Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa igu soo dhacay xadiiskii waxaa dooday buu dhahay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, jannada iyo naarta ayaa wada dooday. Jannadii macnihi, bal fiiri sida ibni aadanka muxaawaro camal ayaa waxaa dhacday in ay doodaan. Jannadiiyaa waxay dhahday: fiya waxaan hayaa, bay dhahday, ducafaau nnaasi wa masaakiinuhum, dadka masaakiinta iyo dadka daciifada ah oo dadka indhahoodaba dee dadka la yaso unbaa ani ma'wigooda ahay aan haayaabay tiri. Waxaa dhehayso warkaas jannadii ayaa dhehayso. Naartiyaa soo booday, waxay tiri: fiya almutakabbiruun, waxaan haayeystaa almutakabbiruun, dadka kibirka badan oo isla weyn oo madaxa adag oo xumaantaba markaa ay caadaysteen ayaan haystaa bay tiri. Marka dhexdoodii marka hadal isku celceliyeen: aniga waxaan haystaa dadka la yasi jira, dadka masaakiinta. Aniga waxaan haystaa dadka kibirka badnaa oo sanka taagitaanka badnaa oo Ilaahay inkirsanaa ayaan haystaa. Labadooda dhexdooda waxaa ka dhacday almuxaawara, dood ayaa ka dhacday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhexdooda soo galay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kala xukumay.
Ilaahay caadilka ahaa ayaa kala xukumay. Wuxuu yidhi: ama aljannatu, jannada iyo naaray labadiinabo anigaa idin abuuray. Jannadana anaa ku abuurtay, naartana anaa ku abuurtay, labadii anaanay abuurtay. Adigane waxaa balan kaaga qaaday, jannoy, in aan ku buuxiyo. Naartana waxaa la Ilaahay yidhi: balan waxaan kaaga qaaday adna inaan ku buuxiyo. Bal fiiri, jannadiina waxaa la Ilaahay u ballan qaaday in uu buuxin doono, naartana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu buuxin doono. Labadiinaba waa buuxsamaysaanaa la yidhi. Maxaa ku buuxsamaysiin marka? Naartana waxaa lagu buuxinayaa ibni Aadan iyo dhagax, jannadana waxaa lagu buuxinayaa ibni Aadan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu raali ka yahay. Saa daraaddeed marka waxaan ku ogaanaynaa jannadana in Ilaahay uu leeyahay, naartana in Ilaahay uu leeyahay. Cidduu Ilaahay janno geeyana Ilaahay subxaana wa tacaala idinkiisa ee ku gashay, cidduu Ilaahay naar geeyana Ilaahay tabaaraka wa tacaala u kasay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naarta iyo cadaabka iyo caradaba Ilaahay naga ilaaliyo, jala jalaaluhu cama nawaaluhu walaa ilaaha hayruhu. Marka ninkii aakhir xayaatihi waxaa la tilmaamay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala la doonay hanuun. Ninkiina waa uu hanuunay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Salaadiiyuu bilaabay, wardiguu bilaabay, Alla ku xirnaantiiyuu bilaabay. Maxaa dhacday marka? Markii uu salaada bilaabay, markii uu wardiga bilaabay oo Ilaahay usoo noqday subxaana wa tacaala, Ilaahay wejigiisuu nuuriyey. Hadduu qofku xumaan ku jiro oo xumaanta caadaysto oo xumaanta wado oo xumaanta badiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo hanuuniyo. Ileen mogtahay dembigu wejiga qofkii madoobaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu la doonay addoonkiisii inuu hanuuniyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu hanuuniyey. Maxaa dhacday marka? Ninkii habeen habeenada ka mid ah, asigoo oo maaratay markii uu seexday aad iyo aad muxuu aqrin jiray ducada ah "Allahuma anta Rabbii laa ilaha", waa midda kuu soo waday mogta, "Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdik wawacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbi, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Saasuu dhaha: "Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, allahuma anta Rabbii", Ilaah waxaa tahay rabbigeyga ayaa tahay, "Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, hee khalaqtanii wa ana cabduka", adigaa ay abuurtay, wa ana cabduka, anina addoonkaaga ah, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, waxaan dul ahay aniga cahdigaaga iyo ballanqaadkaaga ayaan nahay, waana calaa cahdika wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ninka habeen walbo markuu sii seexanayo iyo markuu waagu u baryabo aad iyo aad u akhrin jiray. Allah tabaaraka wa tacaala asaa maamulka iska leh, jala jalaaluh. Ninkaa Ilaahay wuxuu doonay subxaana wa tacaala in uu jannadiisa siiyo, jannadana Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man qara'aha wa huwa muuqinun biha", qofkii akhriyo asiga oo yaqiinsan, dee rumaysan, maskaxdiisa niyaddiisa ay ku weyn tahay Allah tabaaraka wa tacaala, ilaa Ilaahay addoonkaas wuxuu Ilaahay ku siiyaa bisababi akhrinta uu akhriyey, yani sayidul istikfaar weeye, Ilaahay wuxuu ku siiyaa subxaana wa tacaala jannadiisa, Ilaahayna wuxuu kaga badbaadiyaa cadaabkiisa. Ilahay asaa iska leh, ma garat? Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa, asaa Ilaahay iska leh subxaana wa tacaala. Marka wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siinayaa janno, waxaana Ilaahay kaaga badbaadinayaa cadaabkiisa iyo caradiisa Ilaahay kaaga badbaadinaya. Marka qofkii marka aqriyo, aqrin iska aqri maaha, inuu aqriyey wa huwa muuqinun bihaa, asigoo rumaysan. Yani yaa dhahay hadalka? Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Wa huwa muuqinun bihaa, taasaa la tilmaam bishardiha, adiga oo yaqiinsan dhehde oo rumaysan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala adkaartan aad akhrinaysa Ilaahay jannadiisa iyo markaasi kugu siinayo, wa anta min ahli ljanna ka mid tahay, min ahli janna ka mid tahay. Weligaa ay Allaha marka inta noloshaada aad ku jirto weligaa sayidul istikfaar ha ka tegin, hana fududaysanin, hana fududaysanin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kugu siinayo wax badan Oo badan oo badan oo adiga aad leedahay, Ilaahu Rabbi Raxmaan oo muu Ilaahay isiiyo, a Ilaahay kugu siinaya bisababiha. Saa daraaddeed waxaa jiraan walaalo fara badan oo akhriyaan oo caadaysteen sayidul istikfaar, sayidul istikfaar mar walba akhriyaan. Walaalahaasna u hambalyaynaya. Akhri, Allah ku barakeeyo. Subaxaaga akhri, habeenkaaga akhri, maalintaada akhri, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalintaada iyo habeenkaaga dhammaanba Ilaahay kuugu nuuriya subxaana wa tacaala. Haddaba insha Allah intaa ila soo gaartay, maanta ka dambe waa in aan dadka khayrka ah usii gudbino si ay ummaddaasi ay ugu wada faa'iidaystaan. Intaan ka gaari doono muuqaalka xiga, waxaa naga taga amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.